Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cashirkeenna waxaa weeye sheegadee asxaabul siyaasa anaa lahaa maanta anaa warrami kara. Marka haddii dadkii inta badan afka lacag looga buuxshay oo aanay hadli karin, sirta Villa Soomaaliya anaa soo fagaaya, anaa lahaa ayaan dhihi karaa maantay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ciwaankeenna sheegadee iskama yimaadee, macnuu ku yimaadaa sida caamka ah. Haddaba macnihii ayaan u joognaa. Gabadhii gabadha kale waxay ku tidhi: aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Soomaaliyay, dalkiinay xaggeed ku ogtihiin? Yaad u dhiibateen? Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Dir noqo, ama Danwadaag noqo, ama Digil aw Mirifle noqo, ama May noqo, ama maxaa noqo, dalkii xaggeed ku sheegtaan? Waay, shalay life makuula wadaagay haddaad jaamacadda aad la socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhuumashuu Turkiga ku aadayaa beritoole, makuu sheegay? Ra'iisal wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayuu la kulmaayaa, wuu isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi life ma kugula wadaagay? Maantay mar kale ma ku dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisu waxay fadhidaa garoonka Aadan Cadde, maqhribka intaan la gaarin ayuu ka dhoofayaa magaalada Muqdisho, Turkiyuu u socdaa? War Soomaaliyay, been baa la idiin sheegay. La fadhiisan mayno Itoobiya ilaa iyo heshiiska MOU ay ka laabato. Sidaasuu yidhi. Qaaqlayaal baa lacag loo qaybiyey si ay u dhahaan madaxweynaha go'aankiisa weli uu ku taagan yahay, madax bannaanida Soomaaliya kama noqon doono, laakiin qadiyadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed daraaddeed iyo dalka ayuu Itoobiya hadda ula fadhiisanayaa bes. Saas inay sheegaan ayaa lacag lagu siiye, soo kuma dhihin? Waaya, kanaalkan telefishanka qaranka anigu kuma soo qoran, iyagaa soo qortay. Bal aanu dhegaysanno, markhaati noqda qoraalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib markii casuumaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalkaasi mudane Rajab Tayib Erdogan. Macallinka lugeeyaa soo qoray miya? Dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ayaa waday dadaal iyo wadahadal ha looga raadinayo xiisaddii ka dhex aloosnayd dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa. Bal ha ku daraano, waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeedii hore ku taagan, kaasoo saldhig ay u tahay in aanay wax gorgortan ah ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaad i dhahdaa qoraalkan macallinka lugeeya ayaa soo qoray idhe. Marka aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin waayo. Ha macallinka lugeeyaa qoraad idhihi rabta, ani waa ku ogahay. Ha la fadhiisan mayno ee Itoobiya ilaa iyo heshiis is-afgarad ay ka noqoto, ka laabato, iyo hadda oo loo dhuntay. Haye Soomaaliyay, ma annagaa qaldan Mise Xasan Sheekh Maxamuud baa qaldan? Marka ma annagaa been sheegaynay oo shacabka been u sheegaynay oo warbaahinta ku jira, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed been u sheegayey? Idinka ayaa ka jawaabaya haddii runta aad u nooshihiin. Goosan goosanka casharada ayaa inoo bilaabanaya. Marka waxba hadaalin, goosanka wixii villada ka dhacay iyo xaqiiqada dalkiina meesha u socdo ayaan idiin akhrin doonnaa. Cajaladaha hoorsada hadhowdii yaan la ciil qabin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday kulan wada jir ah, shir wada jir ah, war saxaafadeed inay qabtaan. Iyaa qabanaya war saxaafadeedkaasi maqal iyo muuqaalka ah iyadoo la isla joogo? Wuxuu ka dalbaday dowlad goboleedyada isaga la jooga iyo saddexda mas-uul ee ugu sarraysa xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliyeed in si wada jir ah kulan ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la tusaayo, ma arkayse, mowqifkooda ku aadan sida ay doonayaan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinkaasi waxaa ka carooday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa ka carooday. Xamse Cabdi Barre caradiisii meel kale ayay ku taagnayd. Xamse waxa uu ka carooday warqaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxkamadda uu ka soo gooyey ee lagu soo qabanayay Axmed Madoobe. Waa uu ka carooday. Wuxuu yidhi warqaddaasi dhiiqa ayayna gelisay iyo aniga anoo Ogaadeen ah in gar la ii qabsado, Ogaadeen inay gar ii qabsadaan, Ogaadeen baasha ay ka sii weynaato oo kumade oo dhan gar ay ii qabsadaan oo ay dhahaan adiga ayaa Daarood oo dhan matalayay, haddana in ma arkaysa xafiiskii adoo jooga in qof Daarood ah maxkamad loo soo jaro, statekiisii lagu soo duulo, siday macquul ku noqon karaysaa? Gartaasaad macnihii aad igeliseen, haddana waxaad doonaysaan in booskaygii qof kale aad u dhiibtaan oo shaqaa ii dirteen, shaqadii anoo ku maqan oo Axmed Madoobe la dagaalamaya, hawshaydii waxaad dhexda ka soo dhigteen nimay dhahaan Qaalid oo taliyaha lugta aad u magacowdeen, kaasoo shaqadii aan wadayba dhexda kala qabsaday oo la wareegay. Haddana aabad doonaysaan ra'iisul wasaaraha inaad isaga ka dhigtaan. War Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax u wadaa? Xamse Cabdi Barre kursigiisii ra'iisul wasaarenimada ninkii taliyaha lugta ahaa oo markii horena amiir ku-xigeenka madax jebinta Al-Shabaab ahaa, markii dambena Tigreega ku biiray oo Cabdi Iley ee dadka madaxa uga goynaya xabsiga Jeel Ogaadeeniya, haddana markii dambe taliyaha sirdoonka noqday Jubbaland, Axmed Madoobe ay isku soo dhaceen, ayaa Xasan wuxuu ka dhigay taliyaha ciidamada lugta kadib markii uu ka qaaday ninkii Biciidyahan ee la dhihi jiray Dayax oo Gorgor ka tirsanaa, kaasoo diiday in uu weeraro Puntland iyo deegaankiisii Majeerteenka uu ku badan yahay. Jagada marka laga qaadayna waa kan ninkan Ogaadeen uu keenay talamugaha ah Qaalid, kaasoo loogu talagalay in lagu khataaro Ogaadeenka kale Axmed Madoobe. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waayahay, can you fix voice of TikTok ayaa laleeyahay. I don't know. Waayahay, isku soo wada duub. Hadduu TikToka cod uusan lahayn, halkaan aan ku wadaynaa. Xamse Cabdi Barre markuu sidaas u carooday oo ma arkaysa macnihii dhibaatadaasi ay ku habsatay, durba Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna ah, ma arkayse, macnihii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore, oo haddana gacanyarihiisii dhabta ah, ninkaasi ayaa la hadlay oo dejiyey ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Xalay shir weyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, lama hurdin. Odowaa wuxuu ku yidhi: Xamsow, horta marka ugu horreysa isdeji, Hawshaadana wado. Inaad Axmed Madoobe aad la dagaashid, shaqadaasi adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga ayaa ka wakiil ah. Kow, mas-uulka koobaad ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka labaad ee xukuumaddanna waa adiga oo Xamse ah. Qofka saddexaadna waa aniga. Waxaan annaga naga soo fulin laguma dhaqaaqi karo, jagada ra'iisul wasaarenimadana lagaama qaadayo. Ogow ee niyow, shaqadaada wado, Axmed Madoobe dagaalka aan kula jirno sii laba jibaar. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi ayaa lagu qanciyey, dagaalkana sidaasi inuu ku galaa loo sheegay. Goosan goosanka ayaan weli ku dhex jirnaa siyaasadda qarsoon shacabka laga qariyey ee Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee xisbiga UPD ee Damuljadiid, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa markaasi waxaa loo qabtay ilaa iyo 15-ka bishan Desembar 2024-ka. Maanta aanu ka haysano 10-ka Desembar oo 5 maalmood ama 4 maalmood ay ka dhiman tahay, ayaa waxaa loo sheegay in uu soo xalliyo ama uu soo afjaro doodda iyo garta kumadaha ay u dhigteen, si ma arkayse macnihii yaryarka ama culimada lugaysa ma arkayse macnihii loo isticmaalo, islamarkaana Turkida ay garab u siiso culimada lugaysa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland loo soo afjaro. Hadalkan wuu culus yahay markaan sidaasi leeyahay. Haddaan kuu fasiro, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la siiyey ilaa iyo 15-ka bisha Desembar shirkii xalay ee 2024-ka in uu ku soo dhammeeyo ama uu ku soo afjaro arrinka kala dhexeeya isaga iyo Kumade, qolo la yidhahdo Kumade oo Daarood ka tirsan, in macnihii garta ay u dhigteen inuu soo afjaro iyo muranka iyo doodda ay wadaan, si markaasi toos loogu wajaho maamulka Puntland ee Jubbaland, iyadoo markaasi toos ciidanka dhabta loo isticmaalayo uu yahay Al-Shabaab. Sidaas inaan ku dhahaan rabtaa, waa Al-Shabaab, isla markaasna Turkidu ay taageerto oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Shabaab baan la diriraynaa, Shabaab iyadoo la kaashanayo, si Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland meesha looga saaro oo dhulka loola tumo, loona isticmaalo diyaaradda loo yaqaano Bayraktar, iyadoo Turkida loo sheegayo in lala dagaalamayo Al-Shabaab, balse laakiin ciidanka la isticmaalayo oo ku duulaya Jubbaland 95% uu yahay Al-Shabaab. Turkiduna markaasi waxay duqaynayso ay tahay ma arkayse macnihii Jubbaland ciidamadeedu, iyadoo u duqaynaysa shabaabnimo. Wax qarsoon baa jira, gadaalha ka ogaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa xalay toole hoosta ka xariiqay in haddii sida uu rabo ay socon weydo, isla markaasna qorshaha uu u dejiyey dalkan inuu ku xukumo hadday shaqayn weydo, in uu dhihi doono: "Waan daalay, anigu oday baan ahay, culimmada lugaysaay dalka la wareega," si gadaashiisii dowlad aan loo helin. Shaqadaasina hadda ayay ka socotaa laamaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadda aan kula hadlaayo, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaaleeyey abid saraakiishii ugu sarraysay ururka Al-Shabaab taariikhda dowlad federaal ka mid noqda, iyagoo shabaabkooda ah ayaa hadda lagu soo qufay. Shaqadana way kala wadaan, iyadoo loo diyaarinayo hadhowdii haddii Xasan qorshaha uu wado uu ku fashilmo dalka in iyaga gacanta loo geliyo, sida Suuriya ama Afghanistan oo kale. Fariin ayaa ka timaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed 24-tii saac ee ugu dambeeyey, waxayna soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo gaadhay fariintaasi, igumana beenin karo. Fariinta siday u dhignayd lafdigeeda ayaan ku akhrin doonaa iyadaa waxba laga bedelin. Waa condition, shuruud baa ku jirta. Waxaa lagu yidhi: haddaad oggolaateen In shacabkiinni iyo madaxdiinnu ay baaba'day ama ay baaba'do haddaad oggolaateen. Sidoo kale haddaad oggolaateen in dalka Soomaaliya dalkiinni aad ku wareejisaan culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, haddaad oggolaateen inaad ku wareejisaan, sidaan bay u qoran tahay, waxna kuma daraayo waxna kama jaraayo. Warqadda Xasan farta laga saaray waxay leedahay warqadda: haddaad oggolaateen waxaan idin aqoonsannay, idin aqoonsan doonnaa ma ahan, waxaan idin aqoonsannay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah. Macnihii yacni waxaan idin aqoonsanay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah, adduunku aqoonsan yahay. Yacni dhul adduunka Soomaali inay leedahay, dowlad inay ka jirto aqoonsan yahay, laakiin annaga macnihii haddaad Shabaab dhulka ku wareejiseen Soomaaliyeed, haddaad go'aansateen, annagu waxaan idin aqoonsannahay yacni dhul idinma aqoonsanin dhul macnihii caadi oo madax bannaan waay. Waxaana wacad ku marayaa waa Abi hadalka uu u soo sheegay fariinta u soo diray 24-kii saac ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh. Waxaan wacad ku marayaa adinkoo arkaaya inaan soo afjaro Al-Shabaab ama macnihii culimmada lugaysa, anaa dhaha Al-Shabaabka juqda ku jira iyo shisheeyaha ka imaanaya meelaha fogfog ee ka baxsan Soomaaliya oo Shabaabka caawinaya. Waxaan wacad idinkugu marayaa inaan soo afjaraayo. Sidaasi waxaa dhahaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed warqaduu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Talow sidee buu ku ogaaday in dalka Al-Shabaab lagu wareejin rabo? Anigu ma garanayo, laakiin waxaa hubaala Itoobiya sirdoonkeeda inuu joogo dalka Soomaaliya. Qormada waxay u dhigan tahay sida tan: fariinta Abi ka timaada ee Xasan gacanta laga saaray, hal hal waxaa loo yidhi: Bakool waa Itoobiya, Gedo waa Itoobiya, Jubbooyinka waa Itoobiya, Baay waa Itoobiya, Hiiraan iyo Galguduudna waa Itoobiya. Warqadda fariinta loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta laga saaray ka timaaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sidaan bay u qornayd, iyadoo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Warqaddan markay soo gaadhay international community-ga, beesha caalamkana dhirbaaxo kulul ay ku dhufteen, ay dhaheen: saaxiib, sida aa wax ku wadid suuragal ma ahan, ama Itoobiya hoos tag, Itoobiya annagay wakiil noo tahay. Waa marka Erdogan uu jilbaha qabsanayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya sida uu rabo hadduu ka waayo inuu Al-Shabaab u gacangelin rabo, sidii Bashaar Al Asad oo kale uu uga carari rabo. Fariintaasi markay soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.